Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Puntland oo faahfaahiyey heshiiska qarsoodiga ah ee uu la galay dowladda Itoobiya, ninka uu ka shaqaysan laayahay madaxweynaha Galmudug oo la shaaciyey, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo arrin la yaab leh kala kulmay magaalada Marko, dilalka Soomaalida loogu geysto dalka Koonfur Afrika oo sii kordhay, iyo hoggaanka sare ee dowladda Iiraan oo sheegay inaysan wadahadal la geli doonin dowladda Maraykanka. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe, qaybta hoose ee janalkana waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Waa 15-ka bisha Juun sanadka 2019. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagiyo faahfaahsan. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Najax ayaa kormeeray qeybo ka mida gobolka, sidoo kalena qiimeyn ku sameeyey dhanka deegaanka iyo adeegyada ka maqan gobolka. Magaalada Marka oo ka mida degmooyinka uu tagay, waxa uu sheegay in xaalad nololeed oo aada u adag inuu kala soo kulmay dadka deegaanka. Sidoo kale waxa uu sheegay in saraakiishii uu la kulmay uu ka dalbaday inay ku dhaqaaqaan qorshe go'doonka magaalada Marko looga saarayo. Sidoo kale waxa uu sheegay in magaalada Marko ay ka jirto xaalado nolol adag ah. Odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayuu ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidamada sugaya amniga xarunta Shabeellaha Hoose ee magaalada Marko. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dib loo furi doono wadooyinka go'doonsan ee magaalada Marko oo ay go'doomiyeen Al-Shabaab. Guddoomiye Najax ayaa sidoo kale waxa uu kormeeray magaalada Qoryooley. Sidoo kale waxa uu kulamo xog wareysi ah la qaatay maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxyaabihii loo gudbiyey waxaa ka mid ahaa waxbarashada iyo adeegyada caafimaad ee degmada Qoryooley oo aada u liidato. Sidaasi darteed waxaa laga dalbaday in maamulka uu hogaamiyo uu soo bandhigo qorshe cad oo arrintan ku saabsan. Waxa uu sheegay inuu fariinta uu ka qaado u gudbin doono maamulka sare ee Koonfur Galbeed. Saraakiisha ciidamada ee ku sugan Qoryooley waxa uu guddoomiyaha kala hadlay sidii loo kordhin lahaa howlgallada lagu sugayo amniga.
Maanta waxaa markhaati laga yahay gobolka Shabeellaha Hoose wax colaad ka jira haba yaraatee ma jiro. Gobolka wuxuu u baahan yahay dib u soo kabasho, u baahan yahay in dib loo soo nooleeyo adeegyadii bulshada, in dib loo soo celiyo waxbarashadii, in la soo celiyo caafimaadkii, in la soo celiyo dib u dhiskii wadooyinka iyo xarumihii maamulka degmooyinka in dib loo dhiso u baahan yahay. Kaalintoodii ayaan rabnaa inay ka qaataan oo ay halkan yimaadaan. Annaga waxaan diyaar u nahay, haddii maamulka degmadu yahay iyo kan heer gobol oo annaga hadda aan hogaaminayno iyo saaxiibadeyda kaleba, inaan wasaarad kasta kaalinteeda aan ku caawino si gobolkan horumar fiican loo gaarsiiyo.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa tan iyo markii la doortay waxa uu ka dhammaan waayey khilaaf iyo dagaal siyaasadeed oo u gaara maamulkiisa iyo mid uu la qabo maamulada kale ee dalka. Xaaf dagaalka uu kula jiro maamulka dowladda dhexe, Xaaf dagaalka uu ku jiro waa mid ka adag midka ay ku jiraan madaxda kale ee maamul goboleedyada dalka, wuxuuna maamulkiisa ku reebay raadad xun oo ay adag tahay sida loogu soo kabto. Khilaafka ugu weyn waxa uu kala dhexeeyaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Xaaf waxa uu waayey ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka sanad ka hor, kuwaasoo noqday khatarta ugu weyn ee madaxweyne Xaaf, maadaama aysan dowladda dhexe soo weerari karin maamulkiisa, balse ay u soo mareyso raggaasi. Warbaahinta ayaa sidoo kale ogaatay in madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Cabdi Xaashi Carabey uu yahay khatarta ugu weyn ee Xaaf. Heshiisyada la baajiyey ama socon waaye ee madaxweyne Xaaf la galay dhammaantood waxay ahaayeen kuwo dibadda ah oo la saxiixday hay-ado shisheeye iyo dowlado kale. Dhammaantood Carabey ayaa hor istaagay. Carabey sidoo kale waxaa la sheegay inuu helay dhammaan xiriirka hay-adaha heshiisyada lala galay madaxweyne Xaaf, kadibna waxa uu baabi'iyey dhammaan heshiisyada. Xaaf ayaa qaabilay warqado badan oo ugu yimid hay-ado shisheeye, kuwaas oo lala galay heshiisyo, sidoo kalena loogu sheegayo in dhammaan heshiisyadii lala galay loogu baxay kadib markii lagu wargeliyey in maamulkiisa uu khilaaf ka jiro, sidaasi darteedna aysan ku dhiiran karin fulinta mashaariicyo horumarineed oo Galmudug ah. Xaaf waxaa loogu baaqay in marka hore uu mideeyo hoggaanka sare ee Galmudug, haddii kalena uusan heli doonin barnaamijyo horumarineed. Madaxweyne Xaaf waxa uu abaabulay doorashada guddoomiye baarlamaan oo aan ahayn Cali Gacal, balse kama dhiiran doorashada iyo xilka qaadista madaxweyne ku-xigeenka, waana sababta la sheegay inuu weli rajo ka qabo in laga joojiyo dabagalka uu ku hayo Carabey.
Carabey ayaa sidoo kale buriyey go'aano badan oo dowladda Soomaaliya ka qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, wuxuuna mar walba ka soo horjeestaa go'aanada uu Xaaf ka qaato dowladda dhexe. Waxaa maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaya dilalka dadka Soomaaliyeed ee ganacsi ahaan u tagay dalka Koonfur Afrika ay u geysanayaan kooxaha burcadda u dhashay dalkaasi, iyadoo toddobaadkan gudihiisa la dilay dhowr qof oo Soomaali ah. Magaalooyinka Cape Town iyo magaalooyinka kale ayaa 48-dii saac ee lasoo dhaafay waxaa lagu dilay muwaadiniin Soomaaliyeed oo lagu kala magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Aadan Cabduqaadir Jaamac, Macalin Cabdulaahi Ciise iyo Cabdi Jibaar Maxamed Nuur. Saddexdan ruux ee Soomaalida ah ayaa dhammaantood waxaa kooxaha burcadka Afrikaanka ah ay ugu tageen goobahooda ganacsi oo ku yaala labadaasi magaalo, iyagoona si gooni gooni ah u dilay, kadibna ay ka qaateen lacag fara badan iyo agab kale oo ku yaala xarumahooda ganacsi. Sidoo kale burcadda Koonfur Afrikaanka ah ayaa waxay dhaawaceen laba ruux oo Soomaali ah, iyagoo intaasi kadib goobta ka baxsaday, waxayna tali walaac badan ku abuurtay Soomaalida ganacsi ahaan u joogta dalka Koonfur Afrika. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dib ugu laabtay Garoowe ayaa waxa uu ka warbixiyey heshiis uu la galay dowladda Itoobiya. Sidoo kale waxa uu ka warbixiyey safaro uu ku tagay dalalka Shiinaha, Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya. Madaxweyne Deni ayaa waxa uu sheegay in guulo waaweyna uu ka soo gaaray safarkiisa muddadii uu ku maqnaa. Sidoo kale waxa uu sheegay in heshiisyo kala duwan uu la soo galay dalalkaasi iyo shirkado caalami ah oo u diyaarsan maalgashiga Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu si faahfaahsan uga hadlay heshiiska uu la soo galay Ethiopian Airline ee ku saabsan inay duulimaad toosa ka bilaabi doonto deegaanada Puntland.
Markaan soo degayna Addis Ababa inaan ka degaynaan moodayo dhulka siduu green u yahay iyo biyaha meelaha yaalla. Marka Ilaahay inuu sidaa noogu hayo, aafada ay wataanna awal waan laga diyaar garoobina, dad ka diyaar garoobna aan noqonno oo buundooyinka iyo howlahaas inaan hagaajinno. Dabcan warku waa isugu kaya dameynaya safar dheer oo China iyo Imaaraadka iyo Ethiopia aan isku soo maray, waxyaabo badan oo runtii aan rajaynayo inay horumarka dalka ay qayb ka qaadan doonto badan ayaan ka soo wada hadalnay. Warbixin ballaaran ayaan insha Allah la wadaagi doonaa dowladda iyo shacabkaba. Waxyaabo badan oo runtii aan yididiilana way ii muuqataa. Waxaan rajaynaynaa Ilahay idankiis Ethiopian Airline inay wakhti aan fogeyn meelaha Puntland ciladaha ka haysteen waxaa ka mid ahaa dhinacyada isu socodka, ama badda ama cirka ama dhulka. Dekedeenna waa ogtihiin culaysyada ka jira, jidkii waad aragtaan oo 40 sano kadib waa sii burburay. Safarada dhibka dadka qabsada waad ogtihiinoo route-adka internationalka oo isku xiran aad bay noogu liitay. Waxyaabaha runtii xukuumad ahaan aan xoogga saarayna waxaa ka mid ah in dalku uu annaguna aan u furnaano adduunka, adduunkuna noo furnaado, si maalgelin nolosha bini aadamka wax ka beddesha loo helo. Insha Allah ballanqaadiyo jidka meelihii wax ka gaareen si deg dega wax ugu qabsoomi doonaanna waan rajaynaynaa insha Allah goordhow. Waxyaabahaasoo dhan wakhti ku habboon ayaan ka warbixin doonnaa haddii Ilaahayna. Aad baan iniga mahadcelinayaa soo dhoweynta maalin Jimcaha oo nasasho ahayd. Insha Allah intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa haddii Ilaahayno. Maalmaha soo socotana warbixin waafiyaan isla wadaagi doonaa. Mahadsantii.
Ugu dambeyn, hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Aayatullaahi Cali Khumeyni ayaa u xaqiijiyey ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan in dalkiisa uusan ku jirin dareen ah inuu adeegsado hubka wax gumaada ee nukliyeerka. Khumeyni waxa uu sheegay inuusan wada xaajood la geli doonin dowladda Maraykanka. Kulankan oo ay wada yeesheen Khamiistii lasoo dhaafay madaxda Iiraan ayuu sheegay inuu sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Wadamada Midowga Yurub ayaa horay ugu guuldareystay inay u kala dabqaadaan Iiraan iyo Maraykanka. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalkan, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Waan kaaga mahadcelinaynaa inaad soo booqato janalkan, sidoo kalena aad daawato wararkan.